Ciidamada Jubbaland ayaa daawadeel haatan inay la hadlay waxaa laga soo saaray deegaanka BB1 ee duleedka Mandheera ayaa laga soo saaray kadib cadaadis ugu yimid dowladda Kenya. Waa dul istaagi doonaa ciidankaasina haatan halkay dul degeen, iyana waa dul istaagi doonaa. Axmed Madoobe maxay kaga dhigan tahay ciidankan laga soo saaray Kenya? Maxay kaga dhigan tahay dhankiisa, maadaama sida la ogaa inuu xiriir dhulo lahaa dowladda Kenya? Isagana maxay kaga dhigan tahay? Waa dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maadaama ciidanka Jubbaland laga soo saaray, iminkana ciidanka Soomaaliya sida la ogaana 3 maalin loo qabtay, iyagana ma laga yaaba inay Beled Xaawo kusoo guri noqdaan? Iyana waa dul istaagi doonaa. Daawadayaal, xaalado kala duwan ayaa isku muuqda, iyana waa dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh si maalmaad u hesho wararka ugu dambeeyey guudahaan dalka iyagoo degdega. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, haatan ina la hadlaya ciidanka Jubbaland ayaa laga soo saaray deegaanka BB1 ee duleedka Mandheera kadib cadaadis ugu yimid dowladda Kenya. Ciidankan ayaa marka, daawadayaal, sida hore loo ogaaba waxaa ka cawday dadka deegaanka Mandheera ayaa ka cawday. Waxay horu sheegeen inay beeraha waddooyinka u marayeen ay dul degeen, sidoo kalena xaaladooda amnina mar walbay khatar ku imaan karayso. Hadalkaas markay dhowr mar ku celceliyeen ayaa marka waxay cusub dirsadeen dowladda Kenya. Dowladda Kenyana codsigaas waa kasoo jawaab celisay oo haatan aynala hadlayana ciidanka Jubbaland waxaa laga soo saaray deegaanka BB1 ee duleedka Mandheera iyagoo dudaya. Marka ayaa daawadeel haatan waxay dul degeen nin ganacsada beer uu ku leeyahay halkaa oo lagu magacaabo Caftaa Xasan Doore. Haatan marka ciidankii halkaa ayay degan yihiin, waxaana la sheegayaa in cadaadis ugu yimid dowladda Kenyana ay halkaas ugu soo baxeen. Waa tahay. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa xaaladda ku adkaan karaysaa, maadaama sida ogaa dowladda Kenya xiriir dhow lahaayeen, haatan ciidankiisa halkaas laga soo saaray. Iyadoo taasna is jirto ayaa iyana waxaa taagan dhankii odayaasha dhaqanka Doolo loo qabtay 3 maalin Etoobiya u qabatay, iyana waa taagan tahay oo Etoobiya ninkeeda sheegaysay in ciidanka Soomaaliya halka ay kaga baxaan. Waata daawade, maxay kaaga dhigan tahay marka ciidanka Jubbaland oo deegaanka BB1 ee duleedka Mandheer laga soo saaray? Maxay kaaga dhigan tahay? Haatanna dhanka Axmed Madoobena maxaa laga filan karaya? Dowladda Kenyana arrintaana cadaadis ku saartay ciidanka Jubbaland halkaa kaga baxaana, cilaaqaadka Axmed Madoobe Kenyana halkee ku dambeyn karaya? Aragtida sugulada mar kale channelka ku cusubtaa subscribe leh, muuqaalkana sii share garay.